Warisi horta jaamacada jooga xaaladaada.
Adig jaamacadda iga dabagey aad tiri waa dhigtaa.
Dee meesha waxaa u imaaday jaamacadda amaano.
Marka hore Ingiriis ma aqoonin aad joogi jirto Afrika, waa isfahansannahe. Ingiriiskan aad jaamacadda ku dhiganayso intiyaa ku baray? Iga dabagey.
Adeer, waxa TikTok iyo wax kale ha aaminin.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Wiilkan wuxuu baranaa Hindii, waxaa waaye dhakhtar inay fadhiisisaa rabaa.
Marka dhaqtaraa noqortaa?
Ah, waa kor fadhiya mujid miya?
Ababab, waa runtaa, waa joogtaay.
Hay adiga abtaadi.
Marka hadda inaa wax bartaa rabtaa?
Horta Maaha, waa ii socdaa hadda ii dhamaara habeenka.
Maya, aniga intaasaan kugu faani karaaba. Wiilka Majeerteen ugu caansan iyo wiilka Sacad ugu caansan, wiilka Sacad ugu caansan Maraykan uu joogaa, jaamacadu dhigana. Wiilka Majeerteen ugu caansan sariir ku dulba booda. Alla bacayey, alla bacayey.
Adeer, horta.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa wiil ahaantii kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa arrintii Xayaati Qurux iyo sidoo kale ciwaankeedii, caanka oo beeniyey arrintaasi in uu xaday ama qaatayba ama uu ku maqan yahay ciwaankaasi. Bal waxaan rabaa xoogihii ugu dambeeyey arrintaasi inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka caanka ayaa waxa uu kasoo muuqday mar kale maxkamadda Daahir Calasow, isagoona wax walba halkaasi kusoo bandhigay, isagoona sheegay ama iska bariyeelayba in uu qaatay ciwaankaasi ama uu ku maqan yahay. Waxa uu dhahay: "Aniga gabadhaasi waa in adeerteeda, ma laga yaaba," ayuu dhahay, "in ciwaankeeda ama wax ay leedahay aan qaato. Iskaba dhaafe, hadda xaaladda ay ku jirto ma ahan," ayuu dhahay, "xaalad aan wanaagsanayn, maadaama uu dhahay ay xanuunsan tahay, in xoolaheedii ayadoo xanuunsan oo dhibaataysan in xoolaheedii aa qaato, xaashaa lilaahiye, lagama yaabo," ayuu dhahay. Balse Daahir Calasow ayaa waxa uu sheegay in adiga balse Daahir Calasow ayaa waxa uu dhahay: "Adiga waad kala hadashay oo hadalladaada ayaa isburiyey, sidaa daraaddeed ayaa waxaan u dhahay," ayuu dhahay, "caanka ayaa qaatay ciwaankaasi, asiga ayaana haysta." Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan, maxkamadduse maxay soo saartay? Bal la dhammaysto muuqaalkan ilaa iyo
Adeer, warisi horta jaamacada jooga xaaladaada.
Adig jaamacadda iga dabagey aad tiri waa dhigtaa.
Dee meesha waxaa u imaaday jaamacadda amaano.
Marka hore Ingiriis ma aqoonin aad joogi jirto Afrika, waa isfahansannahe. Ingiriiskan aad jaamacadda ku dhiganayso intiyaa ku baray? Iga dabagey.
Adeer, waxa TikTok iyo wax kale ha aaminin.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Wiilkan wuxuu baranaa Hindii, waxaa waaye dhakhtar inay fadhiisisaa rabaa.
Marka dhaqtaraa noqortaa?
Ah, waa kor fadhiya mujid miya?
Ababab, waa runtaa, waa joogtaay.
Hay adiga abtaadi.
Marka hadda inaa wax bartaa rabtaa?
Horta Maaha, waa ii socdaa hadda ii dhamaara habeenka.
Maya, aniga intaasaan kugu faani karaaba. Wiilka Majeerteen ugu caansan iyo wiilka Sacad ugu caansan, wiilka Sacad ugu caansan Maraykan uu joogaa, jaamacadu dhigana. Wiilka Majeerteen ugu caansan sariir ku dulba booda. Alla bacayey, alla bacayey.
Adeer, horta la jaraa tahay fuusta ay soo dallaangelisay, ma fahanti? Marka adeer, waxaas waxaa waaye wiilkaaga ahay, raggay ficigana wax la qaybsadaa rabaa, ma fahanti? Xaqiiqdan kaala hadlaa.
Haye.
Adaa dhulka igu jiidi kartid, adaana hoos igey kartid, adaana kor igey kartid.
Haye.
Adeer macaan, marka iska yar maskiin waxaan
Horta ma ogtahay ninka oo Sacad ugu gobsan inuu adeerkaya? Ma ogtahay ninka Sacad ugu gobsan oo ugaaska ABC inuu adeerkaya? Ma ogtahay?
Mayla jooga ugaaska ABC, haa.
Ma ogtahay ninkaas inuu nin khatara yahay, waxaa dhan oo different ka yahay, ma ogtahay?
Ha, aad iyo aad.
Asaga nuunima ka duwan, nuun ciyaalka xaafadda waa adoo kale, waa say wallahi iska waaye, dadkiisu iskaga dhex jiraa, laakiin ugaaska waa nin ay u fadhido waaye, ma qaldamo, tol jacaylka 50 jeer oo kaga hadlaa.
Ugaaska ka ammaanay.
Yah, adigana Gurceela abtigaa nin fiican noqon lahayd ee dhibaatada waxay ka haystaa Gurceela abtiga ah. Markaa qol soo furto.
Adeer, maqlowsaa misqadka iga xun?
Haddaan ku maqlaa.
Haa, waxaa ku dhaha mataqaanaa?
Nin magaalkii inaa galaa rabaa saaxib, ma fahamta adeer? Si ragnimada kula hadlaa.
Haye.
Adeer macaan, fuusadan hal mar wal gees iga barsiiqeen, Allah ku siiyey wiilkaaga.
Magaalada gasho maartaa?
Ah, wallahi wallahi.
Fiiri. Adiga horta ma ogtahay qabiilkaa ka dhalatay, jufada sacdaa ka tahay, nin adagaa ka yimaado adiga xoogaa wax yar kaa qalda waxaa waaye Gurceel abtiga ah, problemka halkaas uga haystaa.
Ma adeer, horta way kala tahay, mogtaa fuustada way kala tahay. Waxaa disho waaba macquulba, waxaa xaday makaa harays noloshaada.
Ma kaa harayso.
Madaxa.
Xarigaas waa ku saaran yahay.
Madaxa meesha keliya madaxa waxaa waan iska taabta meeshaas, ma fahamta madaxa.
Haye.
Markaas.
Haya, aawo hogaamiye Cartan. Cartan, soo dhawow Cartan. Haye, habeenka gabdhaha Sacad, haldoor gabdhaha Sacad waa goormee? Ii sheeg Xamar.
Horta urkaadiyo Daayar, horta waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Haye.
Waa beri galab ilaa iyo habeen dambe uu soconayaa. Karmel lambar 4 ayayna ka dhacayaan gabdhaha. Gabdhaha qaar ka mid ah waxay rabaan inay meesha ka hadlaan oo maaragtay programka soo qaban qaabiyey oo aqoon-yahanada gabdhaha Sacadaha haldoor waa soo qabanayaa.
Haye, soo qabsee. Soo qabee.
One minute isug.
Nawaaley, Nawaaley, waa ku salaamay Nawaaley. Xaalad dagaalkaaga igama dirin. Yaasmiin Caraa laba libaaxa ii dirtay.
Boqorkayga waa kaa qaadsay tahay.
Waa fiicana Yaasmiin, markaa meel ku aragta la dagaal xaal laba.
Yihiin adiga meel un waxa iskaga dir qofka akoonkeeda gabadha ina hayday sax miya? Inaad mataqaanaa lacag uga bixiday sax miya? Inaad ku wareejisay meeshaad ugu wareejisaa lagaa rabaa. Waxaasoo dhan adiga wax bayaansan noo sheeg. Laftarkaaga muluc muluca kugu jirta dood dood xumaa u dhalataya.
Okay, Maya, waa Waa xiriirinaya, laakiin aniga
Fiiri. In lagaa hadal badan yahay. Fiiri, meesha horta dhib ma jiro. Annaga ma rabno Daahir waan nagala dhexaysay, dagaal aan kula jirnaa ma jirto, adigana dagaal aan kula jirnaa ma jirto. Annaga dhan rag ilma adeeraana maca Cabdullaahi marka laisku daro wax dad kale fog ma nihin. Waxaa la rabaa gabara iskale waxan waxa gabadhan marka xoolaheedii qofka ay jiraan ayaan rabnaa inaan ogaano. Dadka waxa qaldan aaminsan tubaraac iyo fuusta iyo aniga ima soo gala. Markii gabar meesha timaado waxaas aniga ka madax banaana.
Dhegeyso marka hal mar marka.
Siida.
Niyo horta arrintaa waxay kasoo bilaabatay habeenkii aan Xayaad caawinayay.
Kuwaa garta.
Habeenkii Xayaad caawinaya waxay ahayd horta inta ani qolka usoo korin Xayaad, waxaa dhacday in Xayaad dad usoo koraan oo Daar Calisoo kamid yahay oo la dhaho oo lagu qaylo so maxaa samaysay, saas samey lahay calaashan waa waxay ku jirtay arrimo aan laga hadli karin.
Waa gartay.
Niyo waxaa dhacday anigi gabadha waa iskaga koray, asxaabta isoo sheergarisleefa ku jiray, waa koray. Waxaan dhahay, abbaay macaa miya ahaa, waxaa ku qanacsan tahay lagu sameynaa, qofna calaasha laguma fiirsana, walaashii ta anaa xabad ku garaacanayo.
Waa gartay.
Waxaa dhacday saaxiib, anitu buraac ma sameyno, laakiin waxaa dhacday habeenkaas anaa mas-uuliyaddeeda la wareegay.
Waa gartay.
Mas-uuliyaddeeda markaa la wareegay waxay dhahday, waxaan dhahay marka ereyaan dhahay, asxaabtana way ogtahay, waxaan dhahay, abbaay macan, ma og tahay ciwaankaada, ma ku kalsoon tahay dhaha inaa aniga ciwaanka aan lacagta liigu soo, ma igu kalsoon tahay? Waxay dhahda, waa kugu kalsoona ciwaanku ee lifekeyga soo
Adiga akoonkaaga, adiga akoonkaaga.
Haa, milinka in lagu dhufto ma ogashahay? Haa, idhahda, soo kor.
Kow.
Waa liigu dhuftay lacagtii, milinka waa liigu dhuftay.
Waa gartay.
Wiil Anas la dhahaayo aa 6000 u aruuriyey.
Waa gartay.
Anina milinka waa liigu dhuftay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday iyo lacagtii milinkii ahayd screenshot wax walba uu qaaday, waa u bixbixiyey. Xataa lacagta ninka bixinaya wuxuu ahaay Jabra, wiilka ay saaxiibada yihiin, magaciisuna MJ Killer, been ma sheegay.
Waa gartay.
Lacagteeda dhan waa la wada bixiyo, aan ciwaankayga ku jirto.
MJ Killer maxaa u geynaya ciwaankaaga adi?
Maya, tusaa, okay, MJ Killer calaashaan wuxuu waxeynaya lacagta baasha lagu waxeeyo oo lagu bixiyo.
Yaa.
Waxaa jirta bahalka lacagta lagu bixiyo, PayPalka. Haa, MJ Killer PayPalkiisa. Ani PayPal ma haysti, soo maaha? Waxaa ka hadlooy waxaa waaye ciwaankayga lacagta ku dhaceysay ayad ciwaankeeda maaha.
Okay, ayada ciwaankeedu suu kugu soo gala, taas waa faham xagga.
Okay, waa sheegaa marka.
Keeda suu gacantaada ku soo galay, qaabka ku soo galay gacantaada?
Sheekada se isku mid ma ahaato, waa sheegaa markaas sida loo fahma ayagana dadku u fahmaan.
Waa.
Marka waxaa dhacday PayPalkii uu waxeeyey, lacagta waa loo wada bixiyey, waa loo wada screenshot waa loo waxeeyey. Waxaa la abaay macami ahaa, lacagta ma wada haysataa? Ahaa, okay.
Malageysow, waad soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose ee faalada kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal la mid ahna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo.